Kan rag baa ilaalsan, xaggana waa reer. Maanta ayaa kadib wax ka dhacay dee Jabuuti. Ma dhadhawo. Berigii hore waa la yaabaneedeen markaan reer keenin intaasoo sino Somaliland odaga maxaa reer ku siladay? Doqonnimada ma arkayo, wax kalaa soo socda. Wallaahi waan dhaaranayaa, tan waa bikh, wax kahoma soo socda. Waa cawaan kuwani. Reerkan iyaka u yeedhay, iyaka wax u dhibta, siday u dhacaan dalka. Reerkuma doqmaa, iyakuma doqmaa, Isaaq doqmaa waa rag raga. Anugu waan taageersanaya 100% Isaaq iyo Gadabuursiba. Nin dhulkiisa dhista waagaysta waan taageersanaya. Doqonkani mamaasan ma taageersan ee Jabuuti fadhiya waayo dhadee muxuu qabsay? Sheeg, wax ma qabsan. Ragga arkaysa arkaysin dekada Berbera soo shaqaynaysa maanta 106 bay socotaa, anuga 300 iyo dhowr todobaatan baa hoos galnay dhaq. Waa run, cawaankii mamaasan ceebtoodii may soo baxday. Waa run, raggay wax ku qarsanayeen camalkoogii ma ku noqdo, cidla may dhigeen amase may kaga dhaqaaqeen. Ha, waxay u qarsanayeen, waxay meesha u dhintay waxay ahayd, runtaan sheegay, waxay kala baxsanayeen dadka Ciisaha iyo Cafarta ee deegaanka leh. Kuwaa buu dhibta, kuwiina doqmo maaha, dad la ixtiraafsanayn oo la aqoonsanayn ka soo jeedaan. Waa dad rag fariida, waan taageersanay. Waxay boobeen, waxay samaysteen, dhulka ku dhisteen. Adigu mamaasanow, waa run, cawaanka maasano, adigu dhulkaa maxuu qabsan weyday? Dhulkaagii maxaa wax ugu qabsan weyday? Maxaa maanta la ooyey? Mid mid baa kuu hadhay. Kuwan markay saa kuu galaan, ta u dambaysa waa Ciise. Halkee tegi? Ma bankeer gareed baa tegi mise dudumooyinka korreedaa tegi? War maanta ma qosla mise waan ooya? Subxaanaka yaa rab alcaalamiin. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dibudhac, dibudhacu waxa uu dibudhacu wuxuu yimaadaa marka waajib ummadeed leedahay qof keliya tale laga sugo. Waa dibudhac. Dibudhac wuxuu yimaadaa marka waajib ummadeed leedahay qof keliya tale laga sugo. Waa tanoo kala dee. Waa run, hal qof hebel baa tale laga sugaa. Dalkii aawe dee? Dalkii aawe? Dalkii aawe? Waa run, dalkii aawe? Hal qof baa laga sugaa taladii. Waa ka maxaa dhacay? In ay wixii ku dhan isku dhex yaacaan. Waataa dikadii maxaa Jabuuti baaba zero. Waa meesha u dambaysa maa taagan. Kolkaa bay ku leeyihiin Isaaq maxaa Habar baana taagtay. Okay, Ciisena yaa taagay? Ninkaa taagay Ciise sooma? Afarna yaa taagay? Ciisaa taagay. Waa shaqada waa inkaa sooma? Waa lay taagay, waa soconaysa. Aniguna waxaan u taaganaya in horta na sheego maasano Axmed diidaa ma doona. Waa run, waa kuwaa maanta Somaliland cirka galay. Lama ictiraafsano, lama aqoonsano, haddana waxooga waa isku yeertaan, hal dikad bay leeyihiin, way shaqaystaan. Waa run. Badbaadada qofka doonayo, badbaado qofka doonayo, badbaado qofka doonayo, gaashada gaajada dareen ku beer. Badbaado qofka doonayo, gaajada dareen ku beer, dareenka sama ku beer. Waa run. Ilaahay dartii u eg, Ilaahay dartii u eg. Dhaliishana koortaala, dhaliisha koortaala eg. Waa badbaado qofkii doonayo, gaajada dareen ku eg, Ilaahay dartii ku eg, dhaliisha koortaala. Waa run. Haddaad saa samayn weydid, maxaa noqoni? Dee baaba waa noqonaysaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dantaada nin inay xaraashaan bay doonayaan. Hayo, dantaada inay xaraashaan bay doonayaan, dembi inay ku xambaarshaan bay doonayaan. Haye, xeerka inay ku horgeeyaan, xarigna kugu xayuubiyaan. Waa run, waa run. Dantaada inay xaraashaan, dantaada inay xaraashaan, dembi inay ku xambaarshaan, xeer inay ku horgeeyaan, xarigna Gabadna kuwa xaraya sorma waxaaba ka shaqeeya. Inta ayaa lagu samey mataqaanaa, intaa waxa lagu samey dadkii deegaanka lahaa waa Ciise. Waa kuwan maasaween, waa doqmaan, wax kale ma qabtaan. Waxaabay sameeyeen. Maxaa la yidhi? Ninkii wuxuu yidhi saddex kuma daryeelaan, saddex kuma daryeelaan: dal shishe, maxay ahayd, doqon sokeeye, dal shisheeye iyo dumaal haween. Waa run. Doqon sokeeye waa kan meesha fadhiya Jabuuti. Waa run, kuma daryeelayo. Waa kuwa dadka soo galay maanta. Adna kuma daryeelayo, isagoo isma daryeelayo, ummaddii kale meesha degan ma daryeelayo, dadkii way xabaabiyeen. Waa kuwa ama cabaada ama calaacala. Anaku Isaaq wax ma dhiiban, runtaanii sheegi. Anu waxaanahay waad garanaysiin, dhalad fooqa dhalad ina dhalad ina dhalad baan ahay. Isaaq wax ma dhiiban. Cawanka maasomaan sheegaya. Anu Isaaq wax ma dhiiban, Gadabursi wax ma dhiiban. Anigu adigaan wax kuu dhiiba, Dixid Xumre kugu dhiiba. Intaa ka dharagtid haddaad tiri Isaaqo ii xaji, yah, Isaaq ma doqon ba? Saada moodaysaa? Soo saada maa garaa iyo kas iyo maan iyo miyir buu leeyahay. Dhulkiisu ku dhisanaya, horumaruu samaysanaya, adigaas daayaca. Laakiin maanta waxaan codsanayaa waa ninkii Mo Faarax ii raadiya. Mo Faaraxow, dikadii waa lagaa baahan yahay. Dooraal kaale dhex orod awa diir subarna kii maxay erjibuutikana kaale waa kaa. Aawa raggii liiska la yimid, liiska maxaa ahay Saaq kuwaan ku darsada dee Mo Faarax iyo diij maxaa diiji subar ku darsa labadan kuwaa wad iloodeen. Way kuwii inii xayeysiinayay dikadda maxaa ahayd, maxaa Erjibuuti iyo Dooraale. Dad kale maa lubaayay. Dhalaad meesha ma jiraan, dhalaad ma jiraan yidhi. Waa kaa waxay laga macaasho. Jira Isaaqow, jiro jooga. Anigu waan taageersanay, runtaan ii sheegaan. Isaaqa Jabuuti waan taageersanay, Gadabursi waan taageersanay, waxaan taageersan doqonkaa cawaankaa maas ma taageersan. Ceel male, barkad male, iskool male, waxa male. Isaqna waa kaa wixiisa samaystay, dhista hagaajistay, maasha Allah. Waa run, waa kaa sulkiisa ee hagaajistay ee dhaqaaqay. Ictiraafku maaha waxaa dibadda kaamo. Ictiraafkuna adigu istiraaftiwaan, adugu waa inaad as-aqoonsatid oo waa run. Marka adigu ictiraaftid waa kuwa maanta Hargeysa ma aragtay weli, Boora ma aragtay, Barbara ma aragtay, Burco ma aragtay, Calisixi ma aragtay, Daxisbe ma aragtay, Dikhil ma aragtay, Tajuura ma aragtay. Isku comparison iska rabdhiga. Inuu Cumar markuu baxayo dibadda soo marayo, taandhaa loo qaadaa, Dikhil baa la geeyaa. Doqonka meesha fadhiya hacoogan waa run, waa doqon dee, qofba waa cawaanka meesha fadhiya, doqonka caloosh weyne meeshuu tagay taandhaa loo dhigaa. Halkanna meel kaste madaxtooyaad bay leedahay. Barbara way leedahay, Burco way leedahay, Booram way leedahay, meel kasta madaxtooye leedahay. Hudheelo waaweyn baa jira oo madaxweynuhu ka qobayo. Waa dhegeyso.